Gobol baa kuu soo haray. Labadaa gobol baa rabta inaad ku laandheerayso, miiska aad ku gargaraacdo. Horta anaa kaa dhul ballaaran. Aqoonsi hadday noqotona aqoonsi baan haystaa. Dowladnimaad ku faantaa, dastuur baad sheeganaysaa. Anigu dastuur baan leeyahay, boolis baan leeyahay, boolis baan leeyahay, sirdoon baan leeyahay, sirdoon baan ciidan iyo awood markay noqotay capacity-na anigaa leh. Siyaasadda Soomaaliya anaa hadda kaga galaan galroono. Muqdishadaad shalay igu caynaysay baad maanta joogtahay, weliba marti ku tahay oo weliba aad Hawiye raadinaysaa, leedahay Hawiye be. Halka aniga markaa tegay magaalada Muqdisho laysoo dhaweeyey, laygu soo dhaweeyey caano qoyan, layla kulmay, dowladda dhan ila kulantay, Hawiye Soomaaliya dhan casuntay. Adigii baa wax casumaya markaa Muqdisho tagtay. Marka 0.5 baa hadda Soomaaliya ka noqotay. Marka siyaasaddan Daarood yidhahdana waan kaa jeexjeexay. Waxaan ku odhan lahaa gaarigaagas kuwa Daarood kursi ku saaraya ma jiro, kursi dambe aad indho saaraysa ma jirto. Shalana Cabdullaahi Yusuf anigaa geeyey. Waxaa la xiniyaka kuwa kugu jira maahe, waa kuwa ku garab yaalla. Adeer, Daarood intaad kusoo canabaali karto waa kusoo canabaashay. Calaa kulli xaal waxaan ku leeyahay gaarigaaga adigu isku wad kuna soco.
Horta no waa ilmaha waa iswareysanan inaad horta day. Horta wix habaara meesha kuma jiro. Puntland intay ka joogtay, intay ka talisay xukunkeedu waa la yaqaana. No, horta Xamartaan ku ordisid aniga adiyaa ku matalaad badan yaa siyaasadda wax laga weydiiyey meesha harti manfaca iyo waxa weeye xilka ay haysato waa aragta. Wasiir CD oo haysataa oo biyaha iyo macdanta. Halka ninka Majarteeka, wasiirka arrimaha gudaha, taliyihii booliiska, maareeya aeroboortka, xeeraya qaranka, wax kuu soo raaca male. Eg waxaa marta u farabaxsanaysa dhibaatada ku haysatay inaad horta laf kaa dheer waa ku jibisaa. Markaan hartinahay oo waxaan tegnaa dowlad deegaanka iyo Kismaayo iyo Xamar, intaba Majeerteen baad fadhiisataa. Dhibaatada ku haysataa markaad aadid waa marka ninka isku dheeraysa. Markaa koonfur iyo la aado Kismaayo, harti toddoba xildhibaan buu leeyahay, shan ka badan Majeerteen baa qaatay, wasiirka maaliyaddana Majeerteen baa qaatay, taliyihii maayarkii magaalada Kismaayo, adigii waxa weeye baakinka ku jira. Xabar marka la joogo, federaalka la joogo, 12 xildhibaan iyo wasiir iyo wax naf. Dowlad deegaanka markii la aado lamid la wada degan lahay, gobolkii Doolo iyo wasiirkii iyo xildhibaanadii federaalka wixii. Puntland markii lasoo aadana waa kaas. Inaad horta inaad ninka isku dheerinaysid waa ninka markuu asagu wax cuno kabacdi harharka soo hara aa cuntid ama aad qaadatid ama waxa la dhahaa calaqa loo tuuro. Wallahi inaan kula haddaa beenin kadhib beeni intaa kuu sheegay inaadan. Marka Xamar haddii la joogana waa kaaga miisaan culusa oo caddaynteedu waa iska muuqataa, waa taas. Eg markii Daarood dhexdiisa la joogana afka Daarood anaa ku hadla oo adigu magaca Daarood ma qaadi kadhib, culayskiisa awoodiisana ma qaadi kadhib. Haddaa qaadi oo tiraa magaca Daarood baa ku hadlaya, waxaa lagu leeyahay maya, raadi boqortooyadii iyo dadkii waaweynaayo magacan wax kusoo qaadi jir waxna ku diidi jir. Waa marka xaqiiqa kaala hadlo inaadan. Marka waxa weye wuxuu waxa weye waxba ha isku kaya dheerin, cidna cadow kuguma ahan. Siyaasadda lagu barayaa, warqadahan yararkaa dhib ha u arkin, cadaawadiisa kula fogaan bele ma jidho, isgaabi aada banyaalo wala ku salaamaya.
Warheede, adigu hadda waxaad rabtaa inaad marna fiiri, marna waxaa ku cuntaa Puntland, wax la yidhahda waxaa ku cuntaa adoo reerkaad sheeganaysa ah. Horta adi laftirka adaa hadda durumana ah. Hal su'aal baa ku weydiinayaa. Imise wasiir baa Puntland ku leedahay? Marka Puntland laga soo tago reerkaad saaranta ila reer baad hadda ku hadlaysaa, af reer baad ku hadlaysaa. Imise wasiir baad ku leedahay? Bal dadka u sheeg. Hal wasiir ma lihi, hal xildhibaan kuma lihi.
Xagee, xagee, xagee?
Puntland aad sheegin, Puntland ka hadlaysid, Puntland ka hadlaysa, anaa kaga landheeraysan, anaa Dhulbaanta, anaa weliba reerkayga. Anigu marka reer ka hadlay ama barkana laba xildhibaan baa ku leeyahay, adigu hal xildhibaan baa kuma lihi. Xaj lacaga wayna ismaqaanaa. Tan baa kula leeyahay.
Soo laabatay. Maamulka wada leenahay dee waa muwaadiniin baa tihiin, xagee
Maya, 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 fiiri, muwaadiniin wax leeyahay ma jirto. Maya, dee fiiri, adigu waxaad difaacaysaa waxaan waxba ka ahayn marti ku tahay. Xamar intayna teginba, tan hadda aad difaacayso maxaad kartaa? Bal dadka u sheeg. Yaa xaaji lacag, yaa xaaji lacag.
Yaa qosata horta.
Reeraha qadeeyo ma tihide.
Yaa
Adaa qadeeyaba, adaa qadeey bartay la doodamiya.
yaa ii yaa ii taq- yaa ii taqaana horta intaan tegin.
Xaaji lacaga waa was laqaamee. Dee waxaa tahay wuxuu sheegayay Yacquub Siyaad, Yacquub Siyaad wuxuu sheegaya baa tahay dee dhusakatarolayaashii be muxuu ahaatay tiinkii iyo khayraadkii iyo dee waad ogtahay ciddaa tahay.
Wado khaldan baa haysa horta, waxbaa iskaga khaldan baa malay.
Marka Puntland inaa u doodda ma aha, Soomaaliya inaa ka hadashaba, aniga iyo adiga inaynu doodnaba ma aha. Anigu waqooyi bari baan ahay, ma garat? Puntlandaad ka hadlaysid iyo waqooyi bari markay noqotaan, maanta anaa kaa saameyn badan. Meeshii shalay anigu aan mataqaana tegey adigu caayisay baa maanta fadhidaa. Hawiyihii adiga shalay soo dhaweynaya caleemaha iu ruxayey baa maanta waxaad ka baryaysaa walaalayaal soo dhaweeya. Hawiye mee? Hawiye xagee aaday? Hawiyihii jirjiri jiray yaa arkay? Xaaji lacagow, adigii baa hadda xitaa xaflad dhiganaya, adigii baa gaadhigii isku ruxaya, adigii baa iscalala saaraya, adigii lagu casuumi lahaabaa wax casumaya. Bal ka war saa u baadilan tahay. Ha, maxaa hadda Muqdisho ka raadinaysaa? Daarood baa raadinaysaa. Daaroodku miyuusan kiyaa shalay mayga u qaadanaysa? Miyuusan ahayn kaad caayaysa shalay? Miyuusan ahayn kaad lahayd anu Daarood wax la yihahdaa ma aqaan, Daarood ma leeyahay? Waa maxay Daaroodkan ka hadlaysid? Daarood inaad ka hadasha maaha, Daaroodna waa kaa tashay.
Muqdisho daarad baa degan aada aarko horta mulas warsanana.
Ha, soo adiga ogaaska la sawirada la galay, ogaaskii ogaaska Mareexan u tegey ee yidhi ogaas Daarood baan raadinaya, ogaas Daaroodnimo ma igu qaadan kartaa?
Maca eg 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 kii beelaha Daarood baa waa tu Farmaajo la kulmaya inaa dhib bay leedahay taas. Eg salaanta iyo Miciisow iyo in isi kala salaamay isimkii beelaha Daarood ina Boqor Burhaan Boqoraan Buuse Farmaajo u tegay ina Dani wuu diiday yahay waa mucaarad. Eg kana waa sidoo kale qolooyinkan buu ka soo ina markaa eeg Daarood wax la dhaho inaad ma jiro. Siyaasadda Daarood waxa kama gooyo, isku maamulla maahan, maamulla kala duwan biyo arlaa kala duwan biyo, ummad isku mowqif noqon ka dhamaan. Marka waxa weeye Siciid Cabdullaahi Deni wuxuu majeerteennimo ku waayey. Eg Daarood dhaqaale ka heli maayo, xildhibaanadooda meelo kala duwan baa laga soo xulayaa oo hadda doona waxa weeye wuxuu gacanta asagoo ku wada haya ma ahan oo de xildhibaano soo wada xulaya ma ahan. Qayb waxay ka imaanaysaa Jubbaland, qayb waxay ka imaanaysaa Galmudug. War inaad daya dhegeyso caqliga waxa kaga dhow xildhibaanka Carab Saalaxa laga soo xulayo Puntland uu gacantiisa kusoo qoranayo, ama kan waxa weeye madhibaanka Garowga ka soo xulaya baa kaga dhow. Galmudug baa laga soo xulayaa, waxaa laga soo xulaya Jubbaland baa laga soo xulayaa, Koonfur Galbeed qayba ka soo baxayaan. Eg marka inaad waxa weeye wuxuu majeertinimo ku waaya hadda ku sheegaya ilaa uu hadduu ku helaya Daaroodnimo iga awoodda ay majeertay Xamar ku geen waaya Siciid Deni inuusan meel kale ka raadinay waa isagoo waxaa waaye wey arko. Marka inaad waxa weeye adna wax see ka qaldan warniyo waxa la isku hayo.
Hadda hadda ma waxaad iga fiiri, hadda ma waxaad iga iibinaysaa caqligaaga oo rabta inaan kaa dhegaysto 12 xildhibaan buu Soomaaliya wax kaga noqon karaa? Taasa kaa dhegaysanaya. Midda kale, kursiga ma ma adigaa leh kursiga?
Dhegeyso.
Kursiga aad leedahay waa anoo ree hebel baa ree hebel kuma fuuli kartid. Alliance baa kursiga lagu fuulaa, siyaasad baa lagu fuulaa, dadka la kaashadaa lagu fuulaa, laakiin adoo ree hebelaa kursi fuulaya.
Wixii adaa qabiil ka dhigaya de wixii adaa leedahay Daarood wax ka rabaa hadda Daarood kursi ma bixiyaan aade.
War haddaad war haddaad war eeg haddaad kursi fuuli karto, Cabdullaahi Su xilligeedii sidee ku dhacday inaad Dhulbaante ka haysatid? Maxaad ugu fuuli weyday xilligaa marka Itoobiyaanka ee Dhulbaante ka haysanaysid? Maxaad xiniyaha ugu tegi weyday Muqdisho haddaad xiniya leedahay oo Majeertan uu wax gooyo?
Ma idinku xayawaan baa tihiin malse ka kiraysanayaa camal niyo horta
Maxaad Muqdisho ugu tegi? Ha, waa adiga Itoobiyaanka maya, waa adiga Itoobiyaanka maya, waa dee maya, dee tolniba iyo walaalayaal, kursi baan fuulinaa, harti baana Daarood baana Dhulbahanto.
Maya, waa la yaqaanaa niyo inta meesha 7500 bay ahaayeen, sideed 6500 jirta bay ahaayeen, waa laska garanayaa culi cus cus bay ahaayeen.
Ha. lix kun iyo 6500 oo Majeerteena ma jiro oo kursi maxaa la Muqdisho tegay ma jiro.
Maya, maya, inaad iska daa, iska daa taas waxba
Ciidanka Puntlandna ii kaada horta, 6000 oo Majeerteena ma jiro, 4000 baa Dhulbahanta. Ii kaada horta, waxaan ku sheegaa afar kun eeg
ciidankii loo qabtaa dhaqaalaha baxay. Eeg eeg alaa meesha ku jirinay dhaqaalaha baxaya arow Cabdullaahi xagee laga soo guray?
war 5000 oo wiil buu meesha la tegey. Warni wax ma kuu sheegaa?
Dhaqaalaha bixinay.
Ma annaga been ma annagaa been noo sheegaysa hadda? Marka waayahay, ma annagii hadda been isu sheegayna? 4000 Dhulbahanta ahaayeen, kunka soo haran waxaa beelaha kale hartay. Maxaa khaldan? 5500 ee Majeerteen aan sheegaysa xagee ka ciidamaya?
Naga dare daaba ma jirta, naga dare, naga dare, naga dalkaa ma furtay.
Majeerteen 1000 wiil ma keeni karo. Majeerteen 1000 wiil oo hubaysan ma keeni karo. Dagaalka hadda Calmiskaadka imse ciidan baa tegey, ma ka war haysaa horta? Warsangeli baa ku xoreynaya, Warsangeli baa Daacish maxaa la dagaalamaya buraha Calmiskaadka jooga.
Bas naga xigta garaad bas wey hawsha kala dhaansanay bas.
Ah. Dee wixii dagaala inaga daa, wixii dagaala ka hadlin, siyaasad ka hadal. May, wixii siyaasada ka hadal, laakiin wixii dagaala ka hadlin, wixii dagaala halka iska dhig.
Eeg inaad horta taariikhdu been laga sheego waa laga fiicanya mugta. Ee Cabdullaahi Yuusuf waxa weeye dagaaladii Kismaayo Daarood ku galeen, weligaa meel Daarood dagaal uu rida Galayo meel aad ku hogaamisay horta aadan ma garanaysaa dagaalka Xamar lagu galay inay UCA baa hogaaminay.
Cabdullaahi Cabdullaahi Yusuf hadduu awood leeyahay qabiilkiisa la ii kaadi.
Aarka horta aarka buyaala u kaadi.
Cabdullaahi Cabdullaahi Yusuf hadduu awood, okay, bal ku soco, waayahay.
Aba obo, horta su'aala ku weydiinaya inaad arikaad aan mugta la bees ku sheegmayne. Dagaal dhowr dagaal baa la galay, dagaal abqaala laga dhaqaaqay xarfadisa.
Ha, Cabdullaahi soo qabo, Cabdullaahi.
Inay UCA baa hogaaminay. Horta muud galda inaad erow.
Okay, Cabdullaahi soo qabo, Araweela la hadlayaa.
Horta muud gal horta inaad erow.
Cabdullaahi soo qabo inaad Cabdullaahi may Cabdullaahi soo qabo.
Cabdullaahi soo qabo. Cabdullaahi soo qabo. Dagaala Kismaayaa lagu garay Morgan iyo waxa weeye raggii Mareexaanka hogaaminayay kuwa meel aad dagaal ku hogaamisay oo aad Daaro daha hogaanka u qabatay ma
Xaaji kii gada ee Baar Dheere lagu qabtay Xuseen Xasan Yaraa hogaaminayay.
Wareedha nagada wax la wax been been anoo ma rabne.
Jenaraal Xuseen maya, been been ha dhihin been.
Kismaayo lagu galay ilaa iyo Galbeed lagu qabtay. Hadda ha saas waa ku macaya marka inaad meel aad
Afhayeenka siinaya anigu, afhayeenka
aarka muud galde meel aad dagaal ku hogaamiseen oo daarada oo hogaanka u qabatay oho aad dhahdeen ma jiro. Markaas waxaa leedahay dagaal baa ka sheekeynaya. War aniga day qofka Mareexaanka, qofka waxa weeye Daaroodka wallahi billah waa la garaabay sabab qof aas taariikh laagna waxna haddii xataa nasoo dhama isu qabsan karno waxna ku sheegay. Marka inaad waxa weeye waxaan waa aalad weeye, waxaa sheegaysan waa dunya, wax beenaa isku sheegay intaasaan kugula dardaarmaya.
Ma ka baxay uu? Maya, ma ka baxay, anaa wadaye.
Kaa dhicin dee.
Assalaamu calaykum. Wareedha waa idi salaamay horta. Nimayow, horta waa idi salaamayaa, Ramadaan kariim. Dadka Dhulbahantana waxaan uga tacsiyeynayaa dadkii waagii Xamar aaday ee Cabdilaahi Yuusuf raacay ee baneeyey Abeesaley iyo Adhi Caddeeye ee Somaliland sababtaa ku qabsatay waddankeenna, dadkeenniina ay halkaa mareen oo maanta maaragtay aakhiro if iyo aakhiro meel ay inoogu suntan yihiin aysan jirin. Horta waxaan leenahay dembiga Dhulbahanta Ilaahay ha ka dhaafo, waana taariikh madow inuu raaco Dhulbahanta Etoobiyaan oo wax Etoobiyaan, mashruuc Etoobiyaan wato intuu dabagalo uu raaco oo qayb ka noqdo oo ama mashruuc gaalaba wadato inuu qayb ka noqdo. Horta berigaa ciqaabteediina waynu haynaayo taa deegaankeenii Laascaanood lagu qabsaday. Horta intaa maaragtay aad baan uga tacsiyadeynayaa dadka Dhulbahante. Taariikhdan ha sheegina, Cabdillaahi Yuusuf baan raacnay ha dhihina, iska istaaqfurlaysta, ka subxaanalaysta, Ilaahay naga cafi dhaha, Ilaahu gaal dambe u noqon mayno, Ilaahu dhaqankii berigaa waa naga xumaaday. Intaa horta intaasaynu dhahayn. Horta ma lay maqlaa?
Si toos.
Maasha Allah, maasha
Waa lagu maqlaa afhayeenka, waa lagu maqlaa galay.
Horta arrintaa ha laga subxaanalaysto. Marka intaa la dhaafo, dagaaladii koonfur ka socday, qaybna Jenaraal Xasan Xuseen Xasan Yaraa hogaaminayey, Ilaahay u naxariisto, oo Baydhabo ku dhintay oo nin dhaawacii intuu geed u galay la yidhi gaadhigiis baasuku ku dhuftay oo Mareexaanka watay. Qaybna Morgan baa watay. Morgan ma ciidan Majeerteen buu watay? Maya, ciidan Daarood oo dhan. Yaa gacan yare u ahaa oo ka hooseeyey? Garam Garam, kaasina Dhulbahantuu ahaa. Garam Garam iyo Xuseen Xasan Yare. Haddii la yidhaahdo intaas waa been, dee qofkii markaa isagu wax kala sheeganaya ee beryahan reerkii horta niman yahow dhibaataa jirto, reerkii Bamulaaxa ahayd, Bahmulaaxo, hadda Bahma Jeerteen waa laga bedelay, Bahmulaaxa la yidhaahdaa. Islaantooda mulaaxaha iska barakaystaan, Ilaahay maarata cimrigaa u dheereeyo hadday nooshahay, hadday dhimatayna Ilaahay jannadii geeyo. Horta Bahmulaaxo beryahan waxay bilaabeen wax la yidhaahdo siyaasaddii markay kusoo fashilmaan waxay ku odhanayaan beri baa Majeerteen iyo Dhulbahantaystii, beri baa sidan la yeelay, beri maalinba meel bay kuula cararayaan. Bahmulaaxo siyaasaddii bay ka wareertay, arrintoodii baa isku xumaatay. Meel hadda maanta Farmaajo u tegey curadkii Mulaaxo, haddana fideogii bay soo dhigeen isagoo le ninkaas Daarood maaha, ayaan lagu kadsoomin. Maantana waa aaday. Shalay waxay nagula murmayeen madaxtooyada tegi mayno, waa joogaan. Abgaal baryi mayno, waa baryayaan. Nimanyow markaa waa ku wareereysaan, doontanina way iska degaysaa, Bamulaaxa saaran tahay. Aan mar hore aan u sheego, waxaan ku yidhi Dhulbahantaha ka aamusa, doontan Bamulaaxa way degaysaa, iyagaana hoosta ka daloolinayaba, cid kaleba uma baahna. Midina dhakaduu saaran yahay, midina hoostuu ka daloolinayaa, wayba iska degaysaa. Dhulbahantuhu waa dad waalan, waxay odhanayaan alla doontii degtay, alla doontii degtay, ha dhihina. Eeg markabkii Titanic markuu degayey, Korka sare, dabaqa sare, xaflad baa ka socotay. Waa la heesayey, waa la dhaanisayey, jaas baa ka socday, ciyaaraa ka socday, waa la baashaalayey dabaqa u sarreeya. Dabaqa u hooseeyana biyihii baa soo gelayey oo hoos bay biyuhu ka soo galeen. Markaa dad badan baa iskaga degayey, dadina iyagoo baashaalaya bay la degtay. Reerkan qaarna dushay ka baashaalayaan, qaarna hoostay ka daloolinayaan. Bal mulaaxo doontu way la degaysaa sanadka. Ilma adeerayaal, Dhulbaantaan mar hore aanu sheeg, waxaan ku yidhi ha odhanina doontu way degaysaa. Aayar nin walowba hurigaaga dhinac ka qabso, iska deg. Haddaad doontooda saaran tahay, doontaas way iska degaysaa. Horta taasina waa iga intaa. Dadkii Cabdilaahi Yuusuf raacay ee Itoobiyaanka raacay ee Xamar ku duulayna, anigu wallaahi aad iyo aad baan maaragtay arrintaa uga naxaa, waana sababta Laascaanood laynooga qabsaday. Ciqaabteedii waynu haynaa. Ciqaabtii markaynu ku duulay, markaa uu leeyahay Cabdilaahi Yuusuf baa wax hogaaminayey, ma ahayn, Etoobiyaan baa wax hogaaminayey. Weliba waxaa hogaaminayey nin Ugaadeen oo la yidhaahdo Jenaraal.